الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 60aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala. Kitaabu salaa baan kusoo jirnay. Wuxuu yidhi mualifku raximah llahu tacaala: wayajuusu, waxaa badhaan, an yatima, inuu ku xirto, alxoru, qofkii xorka ahaa, bilcabdi, adoon. Addoonkii imaam noqdo, xorkiina uu ma'muum noqdo. Walbaaliqu, kii qaangaaray, inuu ku xirto, bilmuraahiqi, wiil yar oo aan qaangaarin. Muraahiqa waxaa la yidhaahdaa qofka qaangaarka ku dhow, qaangaarka ku dhow ayaa muraahiq la dhahaa. Laakiin halkaa waxaa loola jeedaa ilmo yar oo aan qaangaarin baa loola jeeda. Ilmaha yar oo aan qaangaarin hadduu salaada ehel u yahay, imaam waa noqon karaa. Ehel u yahay waxaa laga wadaa salaad qur-aankii waa yaqaanaa, salaada axkaamteediina waa yaqaanaa. Inuu isagu imaam noqdo oo salaada faradka uu tujiyona waa madhab imaam Shaafici. Jamhuur culamaa iyagu ma qabaanin ilmo yar oon qaangaarin imaam oo karo. Laakiin masalada daliil bay leedahayoo waxba khilaafku macno ma leh. Maxaa yeelay xadiidkii Camar binu Salama ayaa wuxuu ahaa inuu tujiyey waxa weeye reerkiisa isagoo 7 jira fii zaman Nabi sal alla alay wasalam. Marka nas bay leedahay, wuu tuji karaa hadduu salaada ehel u yahay. Qolyaha diidana waxay daliishadeen, waxay kuleeyihin ninkaan ilmahan wuxuu tujinayo, wuxuu tukanayo waa sunna, qofkan baaliqana wuxuu tukanayo waa waajib. Marka niyadii waa iskhilaafaysa, laakiin taas daliil uma noqon kardho oo Nebiga Mucaad waxa weeye intuu Nebiga sal alla alay wasalam cishaa la tukado ayuu qoonkiisa misle tuji jiray. Marka tii hore, tan dambe, tii hore farad bay ahayd, tan dambena sunna u ahayd isaga waaya. Laakiin hadduu qur-aanka lafdigiisa yaqaan, axkaamtii salaadana aan aqoon, bilintifaaq alculamaa, culimado dhan baa isku waafaqsan, imaam ma noqon karo. Imaam ma noqon karo. Kan yaqaan salaada axkaamteeda ayaa la horumarinaya. Ama xadiidka Nabi sal allahu alayh wasalam uu leeyahay yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaahi, dadka waxaa tujinaya qofka kitaabka Ilaahay ugu badiya. Xadiidkaas waxa weeye macnihiisu waxa weeye qofka qur-aanka ugu badiya shardi buu leeyahay, waa inuu axkaamta salaada yaqaan iyo waxyaalaha salaada asaasiga u ah. Xilliga Nebigu sal allahu alayh wasalam uu saa leeyahayna dadkii joogay waxay ahaayeen dad qur-aanka macnihiisa garanaya oo ku hadlaya luqadii qur-aanka kusoo degay bay ahay. Marka waxa weeye qofka waxaa loo shardiyaa inuu marka waxa weeye uu yaqaan. Waayo zamanka waxa weye qofka qur-aanka yaqaan kaana afqahum, wuxuu ahaa qofka ugu waxa weye fiqiga badan buu ahaa, qofka ugu qur-aanka badan buu ahaa fi zaman, zamanka hore. Laakiin hadda waxa weeye qofka waxaa laga yaabaa isagoo qur-aankii garanaya lafdigiisii, laakiin inuusan axkaamtii salaada oqon, kaasoo kale lama hormari karo. Waa in horta barta waaye. Wuxuu yidhi: walaa tasixu, ansixi mayso, qudwatu rajul, ninku deeshays, bilmarati, haweeney ku daydo, haweeney imaam ma noqon karto, nin ma tuji karto. Walalqaariy, kii faatixada si fiican u akrinayana imaam uma noq, kii faatixada si fiican u akrinayana kuma dayan karo oo imaam kama dhigan karo biumiyin, mid faatixada jejebinayo oon hagaajinayo. Qaari halkan waxaa laga wadaa alladii yuxsin qiraa'at faatixa, midka qiraayada faatixada ee wanaajinaya ayaa laga wadaa. Waaya marka waxay ka qiraayada faatixada wanaajinaya, inaan qiraayadii aan si fiican u hagaajinayn faatixada imaam uma noqon karo.
Laakiin iyaga isku midka way isduji karaan. Halkan masalo kale ka galay waxay waa ayu mowdicin, waxa weye masalada ka galay waxa weeye imaamka iyo ma'muumku goormay salaada isugu xirmi kadhaa. Wuxuu sheegayaa laba shard. Laba shard uu sheegaya haddii masaajid gudihiisa ku jiraan iyo haddii masaajidka banaankiisa ku jiraan. Marka wuxuu yihi raximahullah, wuxuu yihi sheikhu: waa ayu mowdicin, boos kasta, meel kasta, sallaa uu ku tukaday ma'muumkii fil masjidi, masaajidka meel ka mida, meel kasta ahaato, ama kor ha ahaato ama masaajid weyn ha ahaato, saddex dabaq hadduu yahay oo imaamkii dabaqa saddexaad ku tukanayo, maamuumkii, imaamkiina ixraam ku jiro, ama masaajid inta weyn uu yahay oo imaamkii ixraam ku jiro, maamuumkiina safka ugu dambeeya joogo, hee, meel kasta ahaato, ahamusha fi lmasjid bisalaati alimaam, imaamka salaadiisana uu ku xirtay fiihi masaajidka gudihiisa, wa huwa ma'muumkaasuna caalimun uu yahay mid og bisalaatihi, salaada imaamkiisa ayuu og yahay, macnaha waa la socdaa, la socdaa xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ayuu la socdaa, markuu rukuucay, markuu rukuucda ka soo kacay, markuu sujuuday, markuu sujuudda ka soo kacay, waxaasoo dhan waa la socdaa. Muxuu kula socdaa? Wuxuu kula socdaa imaa inuu arkayo, imaa inuu codkiisa maqlaa, imaa qofka muballiqa ee codka imaamka gudbinaya inuu maqlaa, imaa inuu dadkii ma'muumiinta ay ku xirnaa imaamka arkay arkaa. Kulli waa kuwaas caalim bisalaati. Ajzaahu, xirashadaas way u gudaysaa oo salaadaas waa ka ansaxaysaa. Maa muddo ayay ka ansaxaysaa lam yataqadam, uusan hormarin, uusan hormarin imaamkii maamuumkii caleyhi, imaamka uusan ka hormarin. Hadduusan hormarin waa u gudaysaa, laakiin hadduu hormaro. Marka hadda wuxuu noogu sheegay markaa laba shard. Laba shard maxay yihiin? Kow, inuu imaamka salaadiisa og yahay, macnaha la socon karo, ama ha arkaayo ama ha maqlaayo, iyo inuusan ka hormarin imaamka. Hadduu imaamka xagga qiblada uga hormaro ma ansaxayso, hadduusan arkayn maqlayna ma ansaxayso, laakiin inta kale masaajidkiisa waa ansaxaysa. Dabcan sida fadliga badan sunnaha waa in maamuumku ku dhow yahay imaamka, agtiisa jooga, oo saf in ah ay udhexaysa, yacni safka labaad waa in udhexaysaa, sida safuufta isugu xigaan waa inuu sidaa imaamku yahay, sida wanaagsan sunnaha. Laakiin waa ansaxaysaa haddii uu ka fog yahay, baa meesha ka muuqanaysa. Saas maxaa sunna oo fadli badan iyo maxaa ansaxay lama masali karay waayo. Waidaa sallaa, hadduu ku tukado imaamkii fi lmasjid, masaajidka gudihiisa ayuu ku tukaday, walma'muum, ma'muumkiina khaarij almasjid, masaajidka badhaankiisa ayuu ku tukaday, qariiban xaaluu yahay mid u dhow yahay minhu masaajidka. Imaamkii masaajid ku jira, ma'muumkiina dibaddu jooga, waa inuu ku dhow, isku dhow yahay. Dhawaanshahaas intee wey? Culimo waxay dhaheen waa in masaafada udhexaysa 300 oo mitir, 300 oo diraac dhun waa inuusan ka badin. Yacni jidaarka ugu dambeeya masaajidka ilaa ma'muumka dibadda jooga inta udhaxaysa, jidaarka iyo ma'muumta inta udhaxaysa waa inaysan ka badnayn 300 oo diraac dhun. Hadduu ka badan yahay ma ku xirma ma xir. Wahuwa isaguna waxaa kaloo shardi, wahuwa isagu ma'muumkaasu caalimun ogyahay bisalaatihi, salaada imaamkiisa u ogyahay, u maqlaayo ama arkayo. Walaa xaa'ila, wax u dhexeeya ma'muumka iyo imaamkana aysan jirin hunaaka halkaas. Haddii guri u dhexeeyo ama tog u dhexeeyo ama waxa weeye udhexayso, waxa weeye wax kale u dhexeeyaan, dibaddiina ay tahay, ma ansaxayso. Walaa xaa'ila, wax u dhexeeyaan jirin hunaaka halkaas ma'muumka imaamka udhexeeysa, jaaza, way banaantahay ku dayashaas. Intaa insha Allah jooga. Sal allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi.